Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Gulitoodana sharafta leh hamiifa ilaa kadhowdarka hemina telefishinka warteelka raadiyo taariikhda waliba markaas sheegabaagantaa siyeedka bilo koowaad ee 2026. Bundoorada warkaana midnimada anka door korona ku guli doonta waliba ku mid ah saraakiila Itoobiya iyo weliba maamulka degmada Berdaale oo markaas ka shireen howlgalo ku dhan kooxda Al-Shabaab. Mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Baydhabo markaas ku qayb galeen munaasabad markaas linkamaadnaga ee saraakiisha lakadalaasi ay howlkarnimadooda. Walhayaha Jubbaland oo shirka gudoomiyey shirka golihiisa wasiirada oo markaas ninku ka hadlaya xaaladda dalka ku jirta. Dowladda Soomaaliya markaas beledka matawaanka diyaariyayd ciidamada xooggan ah. Doorada wararka banaanka warkaan oo dhan baa kumida walhayaha Mareykanka oo markaas ku hadlayay haweeney iyo dileen ciidanka la dagaalanka muhaajiriinta. Lundooradaasi lundoor kaliya warkaan hamina ka guuli doontaan kulka kale waliba aan diyaar garowsana warkii haminada.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastu ku jare canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuu si toos ah ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax hoob canshuurta waqtigeeda ku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sebte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulamowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arbac, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan, kombiyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange, qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange, tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Waayaha gultoodana sharafta leh kulka kala harna snagadoo fayladin toose warkaan hamineedan guda galna qodobka warkaanan kore weliba usnagadaya saraakiisha Itoobiya ee weliba maamulka degmada Berdaale oo ka shiri howlgalo ku dhan ee kooxda Al-Shabaab. Gudoomiye Caraase iyo markaas gudoomiyaha shirkan markaas kudhihi xarunta dowladda hoose ee beledka Berdaale walina markaas diiradda laga saaray intii iyo markaas iska kaalada ciidanka Itoobiya ee weliba si wadajir markaa liinbala uu howlgalo ku dhan ee kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha Itoobiyaanka markaas kulanka fadhiyaya markaas dhansho markaas ballan qaadeen inay markaas diyaarin iyaga ka qaybgalo ka howlgalkaasi.
Raxiim geedka khamiiste waa iskoynay shirki amniga oo toddobaadlaha weli iibi socda jaray kaasa wayn ku hadlaane magaalada Bardaale guud ahaan deegaamada iyo degmadaba amniyo Saraakiisha AMISOM oo qeyb ka haayeen maamulka xaafadaha intaasba way awaamira ka saarnay iniyo shacabkii oo habeenkii mootooyinka wadadaan iniyo dhaqdhaqaaqii mootooyinka lamarwaaleetiyo reebaan gebi ahaan mahni foodle xilligii soonka shabaabka eridan inuu sadegi warbixino badan ku hayn. Dhammaan ciidamadanan way suubii doonay dhaqdhaqaaq iyo naytoy shaqo oo naytoy tii ku bedelan hoob Ilaahay karaal nagada. Marka dhammaan bulshadana waa inka baaqana iniyoo la shaqeeyaan amniga, maamulka iyo la shaqeeyaan. Adowka ogtay sideeda marna fokode marna hanagde xilliyadiis hanagday oo naytoy dhibaataha maleega yeelka jara warbixinaad iyo hana deerohay. Marka wal dhibma dheefan hayne hawadan unuuna kafoojigna ciidamada hal shaqeeyay baarista magaalada bilaawdaas way kasta la suubiyay banaanka iniyo meelba goobooyinka adowka iyo xarumo ay kaleeyiin inaynu beegsano yaa aragdeeda haddii Ilaahay karaal naqda qorshadaasa jartay. Wayba kale shirka qeybkaha ciidamada AMISOM yoon dhanjo ama dhiniyo ka qaadan doonaan kaalin weyn oo la kasaw. Tankale ma in hambalyaale bulshada degmada Berdaale oo naytoy si oo dhab aya ku ata nabadgelyada inay ka shaqeeyay maalamuun dambe onoon ciidan ka hambaliyeen, waana ka dhiirigeliyaan, waana si kala shaqeeyaan. Isigna meelana inay saraakiisha amniga iyo maamulka ay la shaqeeytaan wali oo dhibaato aragtaan qof kasta inuu sahan sheega sidii hortaba aadada hayti. Marka wayba marlamaad iyo mar saddexaad maxad nagay saraakiisha amniga oyoona malan hamiin biyo hamiin rooraha nabadgelyada degmada, qaarna duur ha baryo, qaarna roondadii walaajo iskala jiraan. Hatina mayba haddii Ilaahay nin suurtageli weji oo kan ku bedelan oo amniga laka hoojiya oo korlanka qaado inuuna xasaarna iyaga qorshagaana haygeeka shirka khamiislaha insu koyni diiraduna saaran inuu qaabkii laga hoojifaday amniga walkale oo Ilaahay kiin roonyadii unu maamulka ana la garab surmaan saraakiisha jara doonaan. Marka bulshadan way leenayaan amniga haddii kor lan qaado inyoon dadka kor lan qaado kamid ahaadaan la shaqeeyaan saraakiisha ama maamulka qof kasta wali dhibaatahan socod bulshada ama degmadan shacabkan lahan wada iyo argan inyo ha sheegaan taasa aragdeedan ka baaqan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Mas-uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas Baydhabo ku qeyb galay munaasabad markaas linka ka mahadnaga saraakiisha, sidoo kale markaas lakadalaasiya iyo howlkarnimadiyo. Bashiir Maxamed Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahiya.
Waayahay guulidayaal, xarunta wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ka sugna meelin uu waliba ka dhiyay waan kama hadnagay, waana laha ka dhawaay, waana laka dalacsin markaasi dalaceen taliyaalka shale, taliya Dugdow Mukhtaar Dugdow iyo Sasatow Amiin Maadaruur iyo weliba taliyaha Abdi Ibraahim Shamow ya markaasi iyo dalaceen sarkaalnimada ya uu kan dalanka kama hadnagay. Munaasabadan iyo weliba markaasi ha ku qeyb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aan kooreyay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba siyaasadda wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba doga degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watin iyo weliba dhalinyaro xanraab iyo weliba marti sharaf kale. Munaasabadan anta dareertay weliba meel markaasay kelmooyin markaasay mahadnaq markaasay ka jeediyey marti sharafka munaasabadan ku qeyb galiyay markaasay sidiin taliya ka amaani waana ka sheegay shaqadii adka iyo wax badan waana kaga dalaceen iyadoon markaasay kala dardaarmeen anta shaqada meelaha tiyo markaasay kuweedaan iyo lama jibaaraan.
Saraakiisha caawa dalacaysa oo soo shaqeeyey, ku mutaystay shaqaday shaqeeyeen inay dallacaan, waxaan leeyahay hambalyo, waan idiin hambalyaynayaa. Dallacaadda iyo darajada aad qaadateen Ilaahay ha idiinka dhigo mid wax idin tarta, dalka iyo dadkana aada ugu shaqaysaan. Hambalyaan idin leeyahay mar labaad iyo mar koowaad, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiibaday oo in badan ha shaqayni oo owka andalla sareey guud, Jenaraal Shamo iyo Jenaraal Aamin Madaruur iyo taliya Dugudo oo gaashaanla saaran gudubi, eed eedaan ka faraxsana maadaama in badan ha shaqaynino ha in letin ha ku bilaawtan ilaa aararay dhatun dadku amnijo reer Koonfur Galbeed ansurinaytan iyo xornimadiyo mutaysateen. Eedi eedna siin kaan balyeeye maylaraa dadki kaa boonay oo la dallacsiiyu maylara unuun rajayaan hoob Ilaahay er eed eedaan maasinti.
Xafladan aada u qiimo badan Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, maadaama ay dalaceen saraakiil wada shaqeyno, asxaab nahay, oo runtii aada u qiimo badan. Ugu horeyn waxaan rabaa halkaan hambali inaan ugu jeediyo Jenaraal Cabdi Ibraahim Shaamow oo runtii nin qiimo badan ah, sidoo kale Jenaraal Amiin Madaruur, sidoo kale Gaashaanlo Sare Mukhtaar Ibraahim Maxamed iyo dhammaan saraakiisha kale uu ku jiro saaxiibkayga gaarka Isaaq, Cornel Isaaq, oo isana runtii ah dadka dalacay. Sidoo kale dhammaan inta kaleeto oo aan xusin iyagana waxaan rabaa inaan u hambaleeyo. Dalacaadda waxay kalsooni siinaysaa saraakiisha, inay dhiirigelinay siinaysaa in maxay ahayd wada shaqayntii bulshada ay sii xoojiso, iyagana kalsooni ay ku helaan inay ku shaqeeyaan insha Allahu tacaala. Hambalya ayaan leeyahay dhammaan saraakiisha qaranka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Rabaa marka koowaad inaan u hambaliyeeyo jenaraalada dallacay, sareeye guud Cabdi Ibraahim Shaamow, sareeye guuto Amiin Maxamed Cusmaan, gaashaanla sare Mukhtaar Ibraahim Maxamed Dugudow. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa istaahishaan, waa mutaysateen, xaqa u leedihiin. Koonfur Galbeed shacabka ku nool oo malaayiinta ah iyo shacabka Baydhabo ku nool oo milyan iyo wax la jira ah waxay markhaati ka yihiin hawsha qiimaha badan oo qaayaha badan habeen iyo maalin iyo duhur iyo casri a u taagan tihiin iyo inaad mutaysateen. Aan taasaan markhaati ka nahay. Waa mahadsan tihiin, hambalyaa idin leeyahay.
Warqadiyo kooy doonta Ilaahay idin sheeg yoona si hambalyeeyeen hadibaan hormaraysiyaan. Wali kale jare saraakiil kale oo yoona ciidanka booliska gaarka ee xafladanna wal ku sugun oo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed dalacsiiya jarta. Dadkii magaaladan in magaalooyinka kaleba lakajiifadaay bulshada kajiifadaas ee yoona xaflad gaar eh yaan qowdu doona. Marka hore iska darnoo fadaanay, laakiin xaflad gaar eh yaan qowdu doona yoona hambalyeeyaan, maadaama sida wasiiradii oo horey sheegeen wali farxad gaar eh nin eh haddii dowladda Koonfur Galbeed shacabshi iyo dowladdiiba ka faraxsanta, waana kama nagaana dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed lamadan in markii inkoreyti reer Koonfur Galbeed lama janan landalacsiiyo halmar iyo saraakiil kale oo gaashana sarayaal eh yoona lansuubiyo halmar. Eedan mahadsantiingalana madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda federaalka iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad. Intaas boolilana eedan mahadsantiin.
Oo ku maynayataa farxad goone ah oo una dhan na saamaytay oo la hanjeedo waqtigu hana deersiinay inka wiina in unan hambalyeyna walaalayaana haniila shaqeeyeen, haniila dadaaleen, dadaalsho oo kulaaka muuji ina darajooyin lan kordhi iyana sheenti xafladaas inaynu ku qeyb galno oo yoona an hambalyeyna muhiimadana tan waay. Laakiin maynayna jaray walbadan walbadan layna jaray may kumid ah hambalyada mase darajada oo saraakiishu iyo heleen may ka heleen dadaal iyo suubiyeen hala aqoonsaday dadaalsho meeliyo ka hayeen Koonfur Galbeed nabatooy, federaal nabatooy, dadaalkii iyo muujiyeen ha ka heleen. Laakiin una guud ahaan una dhan hadda ma iska alahona jeneraaleena una dhan darajo wada qabno barkee waa markii inkooraytay Koonfur Galbeed oo lama jeneraal madoole darajo lan kordhiyi, waa markii inkooraytay unu dhegnuwa.
Saraakiishii oo runtii handhabar adeegeen saddexda sarkaal oo uu kala daacadsiiyey saraakiisha kaleba, anoo hambalyada si khaasa aan ka diraw madarays taliyaha ciidanka booliiska dowladda Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay iyo taliyaha ciidanka, taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, saaxiibaday. Runtii waysiin lahaa hambalyo, hambalyo. Runtii eediyada mahadsantiin, umadiin aan shaqayteen, umadiin aan hala dadaaleen, umadiin aan xornimadii iyo dadnimadii sharaftiyo ilaalideen. Marka waysiin lahaa eedan mahadsantiin.
Ugu dambeyntii waliba munaasabadan dareed markaasi ha gabagabaayay caana kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, usoon markaasi uusa hambaliyo weliba bogaadan anjeedi sideedii sarkaal markaasi uu ka dalaactay, waana mahadnagay antiyo waana kala dardaaramay anta markaasi shaqadii iyo hayaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo lama jibaaraan.
Kale oo una waxaa ku qeyb galnay kulankan oo xafladan dhiinka qobodohay iyo hambalye saraakiisha oo la dilacsiiyey. Saraakiishan markii la dilacsiiyey may mutaysadeena waa howlkarnimadii iyo waxa ka shaqeeyan waaye. Howlkarnimo waa nimanka unu kamiin iyo maalinka jiifadohoyna oo magaaladan Baydhabo xafladan oo uu ku sidan hadda may lahay Baydhabo ogtiin siinba xilliyadii hore sii haada jartay. Markaan dadkaa ku shaqeey dadkan waa booliska yaa ku mid ah. Booliskan mar waa ilaaliyaashii oo may lahay magaaladii waaye, marna waa la dagaalamaya may lahay nimankii nabaddiidkahay waa lama afla waaye marba meelaha adeegsadee. Marka may kala eegin dhaqan celinni jiraan dhiman oo daroogistayaal iyo walwalba may lahay nimankii xaqa qabadaay waaye.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Ciidan mahadsanyaankaas Bashiir. Ay dhinaca kale walhaaya Jubbaland oo markaas shir gudoomiyey shirka golihiisa wasiirada xilli markaas ay ku ka hadlayaan xaaladda dalka ku jirta. Isaaq Nadar ayaa warkaan anba qaaday.
Ulhayka dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo geeka shir gudoomiye kulanka golo wasiirada dowladda Jubbaland, kaasoo la gorofeeyay qodobo shilgadiysan. Inka horeyn golo wasiirada iyo wali oo falanqeyn iyo weliba dooddheer iyo kuweeldeena xaaladda guud ee dalka iyo weliba dhacdooyinka ka dambeeyay ku dhihi dalka, si gaar ah wali diiradda laga saaray umuuro siyaasadda jihada dalku hadan dareere iyo weliba doorka dowladda Jubbaland iyada ku qaadada korta halanhelowka umuuro akarin ay ku teegan guud ahaan dalka. Wasaaradda amniga golo la wadaagday warbixin howlgalladii inkaga dambeeyay ciidanka dowladda Jubbaland oo kaaladow ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed iyo ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose, kaasoo ay ku diireen guulo la taabado kor. Dhinaca kale, wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka iyo golo ay la wadaagday warbixin ku saabsan xaaladda adag ee ku dhalatay abaaro ku jira deegaanada Jubbaland iyo weliba dadaalada ku dareera lakafadaha in la yarayo saameynta abaaro, iyadoo weliba habandhigan shaqooyinkan qabsoom iyo weliba dadaalada iyo wadan guddiga gaarka ee gurmadka abaaro. Saaquse Abdirahmaan Saanadaara, Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo markaas beledka Matabaan ka daariya ay ciidamada xoogan markolka kale waliba ninfiiriya warkaas Bashiir Maxamed Cabdullaahi.
Taliyaha ciidanka dhulka hogga dalka Soomaaliyeed ee Jenaraal Saal Cabdullaahi Umar iyo waliba uu sageeka khudbad dhiirigelin uu sanjeedi oo tobiyo ka tirsan ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed oo rogan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Generaalka iyo waliba ciidamada uu ka bogaadiyay doorka geesinimada leh iyo saxato nafarnimada leh markaasi u qaadan sugowka amniga, difaaca shacabka iyo waliba dagaalka la kala jara Al-Shabaab. Waliba sidoo kale uu saacadkay muhiimadii leta midnimada, foojignaanta, waliba hoggaansanaawo ku waajibaadka qaran lan egmadi. Taliyaha ciidanka dhulka hogga dalka Soomaaliyeed iyo waliba ciidamada isaga boorari antasi lama jibaaraan dadaalada, islamarkaana marwalba biyo muujiyaan anshaxa wadaniyad iyo waliba siyaasadda ee kalsoonida shacabka iyo ka gaban. Usana xosi guulila ka deeri karo kaliya wadajir, qorshaad iyo weliba siyaasadda hoggaan fayl. Ugu dambeyntii, Jenaraal Sahal Cabdullaahi Cumar iyo waliba uu xaqiijiyay hanta taliska ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed ee garab surinye ciidamada ka jira jiido hore, islamarkaana ka go'onta taageero buu saliin xaqiijiyay amniga iyo weliba xasiloonida guud ee dalka.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aada iyo aada u qiimo badan, waa maalin geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen halkan awooddooda, qiimahooda, sharaftooda, dadnimadkooda iyo kartidooda. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo, idinla hadlo, dardaaranno, waajibaad kala qaadanno si aan ugu shaqayno qarankii aan u dhaarannay. Cadowga yar ee tabcaanka ee inaga horeeya inaad cashir u dhigi doontaan. War arrintaa ballan ma tahay? Ballan ma tahay? War waxaan u soconno waa qarankan inuu nabad helo, waa in qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed ay sharaf ku noolaadaan. Waddankan khayraadkiisaa inaga badan, wanaaggiisaa inaga badan, baddiisaa intaa leeg, waa kan loo soo wada socday, nin walba usoo haliilayo. Si aan u ilaashanno qarankeenna, waxaan u baahan nahay isbaaradan yarta ee khawaarijta inaan iska qaadno. War saas soo maaha?
Isbaarada yaree khawaarijta waa inaan iska qaadno si aan adduunka ula simanno, si aad nin walboo halkaa fadhiyo oo maanta daljira uu ugu noolaado sida ciidamada adduunku u nool yihiin ee qiimaha leh ee sharafta leh. Dhaqaaqa aan halkan ka dhaqaaqna maanta inay noqoto dhaqaaqii ummadda u horseedi lahaa guul, dhaqaaqii cadowgaas dadkeennii qaybo ka mida haysta ee dhibaataynaya aan gacanta uga qaban lahayn. Dhaqaaqii waxaan rabaa inuu noqdo, hadduu alla yidhaha, aan soo noqod aan guul ahayn aan yeelanin. Ilaahay uga baqa saraakiisha ciidamada hogaaminaysa, garaamka ciidankaa Ilaahay uga baqa. Garaamka ciidankaa siduu idinku soo gaaro u siiya. Waa idinkula dardaarmayaa, waan idiin sheegayaa, waa waajib aan idin farayo. War ciidanka waa ilmihiinnii oo kale. Ilmahaaga waa ka naxdaa, waa inaad askartaadana ka naxdid, waa inaad askartaada ka naxdid. Iyagaa qaranka u taagan, iyagaa habeen iyo maalin soo jeeda, iyagaa u rafaadsan, iyagaa u dhimanaya oo u dhaawacmaya. Qofkaas wuxuu kaa mudan yahay marka inaad ogaatid xaaladiisa, calooshiisa iyo noloshiisa dhammaan. War ballan ma tahay, saraakiilow, inaan arrintaas ka ogaano? Waxaa idinka rabaa, hadduu alla yidhaaho, in aad wax badan wixii hore ka beddeshaan, hadduu alla yidhaaho.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Intaas waliba analun dowladda godolun doorka warka banaanka waliba kumada ulhaya Mareykanka oo ku hadlay haweeney iyo markaas dileen ciidanka la dagaalanka muhaajiriinta. Ulhaya Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay intiisu daawaday muuqaal markaas laga duubiyo toogashada haweeneydii Minnesota markaasi toogadan askarta ay soon markaas ka tilmaamay muuqaal daawadiisa eedanka argaxawa. Qoraal uu dhigay bartiisa Truth Social waliba uus markaas yiraahaya intii haweeneydan la toogaday ay ahayd to markaas jaawareersan oo markaas ka aabiyayeen askar oo markaas ka aabiyay sarkaal ICE, kaasoo markaas sheegay inuusa amuuqday ko markaas si toos ah isdifaacaya. Fiidiyow shal doon markaas laka duubay dhacdada ayaa markaas ka baahday baraha bulshada, welina markaas ilaa hadda cidayna harkee diyaarsanta askarigan toogashada markaas haweeneydan jeysadiya. Arrinta ayaa markaas si dhammaystiran liinbaarahaya, laakiin sababtiya markaas dhacdooyinka markaas dhiyaayaan yeus eri intii ururada arga intii markaas ururada xagjirka ay markaas hanjabayaan isla markaana iyo markaas bal tilmaameysadayaan saraakiisha iyo weliba wakiilada IS ee maalin kasta iyo istara markaas intaas raaya. Sidoo kale weliba uusan ka baaqay dadka markaas Mareykanka iniyo ciidanka difaacaan dhaqdhaqaaga markaas xagjirka, rabshadaha iyo weliba nacibka. Guud ahaan waliba intaa ka farana warkii habeenay telefishinka Warteelka Raadiyo Warka Aweesa saaranisin la dareesiyay. Cabdiraxmaan Kaamuladan haya Maxamed Khaliif MK farsamada la intuun warkan warshay kulan doona baasin ku tawaana saasi amaana la.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraabtan dhowr marakin koyay dukaankan hirnayay sawaranjar widaayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jirta, alxamdulillah.
Maasha Allah, ne hadee wejigana anuun ortamay la fayle sida xaalkii mafaylihdiya.
Warniya walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe.
Aha.
Sala kala waa la weelo numa leeyahay ilaahay kii roonyaha isku dhiibi hadii may la weele.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadii waa canshuur walna kiin ku nagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo walaalow.
Aha. Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliya inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne hadii saas lan fikiro runtaaw miir koomagu walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyte.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socdaay.
Salaamu calaykum, salaam calaykum Batuulo.
Wacalaykum salaam.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah, kheer, maasha Allah.
Nabadaawa? Haye.
Faani nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee walikiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan mi geeriti lay surnaadeen anshuurtun la qaada mi geel aruuriya Faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsata miyaan idee degan ma canshuur loo gaaday.
Adsadaba ka fiyawtaa canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya. Canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata. Hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii. Jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka free yahay, ambalaastana beesamayn oo qaadna, laamiyadana iyada aan fayleeyin bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase. Saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedaan mahadsanta.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheeno beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna. Lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.